Xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan talo xumidii xukuumaddu ku laysay dadkii shacabka ahaa ee reer Sheekh ayaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe. Mudaharaadku uu ka dhacay dalkeenna dhowr goor. Haddaynu soo qaadano kuwii u dambeeyey iyo kani waxay ku kala duwan yihin baan tusaya. Kii u dambeeyey dowladdii hore lagu qaadayey iyo kani waxay ku kala duwan yihiin, shacabka waxay isticmaalayeen niman siyaasiyiina kursidoona oo weliba baadil ku soconaya ayaa kaca lahaa habeen iyo maalin. Shacabkaas indhaheenna aynu ku daaweynna iyadoo la leeyahay soo xabadda laabta u dhigi maysaan iyo shacabkii oo le xabad baanu kaaga soo saarayna, Muuse waa soo bax daahaya. Markaa shacab nin siyaasi isticmaalayo kursiga u isticmaalayaa bay ahaayeen oo dowladdu khaatiyaan ka taagan tahay. Kan maanta waxay ku kala duwan yihiin, xukuumaddu iyadaa guryaha garaacayso, yaa wax iska celinayaay, yaa soo dhacayaay, iyadaa leh, iyadoon xisbi mucaaradaya jirin oo cid mucaaradaysa aanay jirin oo dadkii waxay 7da sannadood ay ku samaynayaan aynu ogeyn ayay markay kursigii fuuleenna cuqdad la galeen madaxtooyadii. Inamadaa madaxtooyada jooga waxay maanta inankaa ninkaa u xidheen suldaanka ah waxa weeyaan inuu ka fikir duwan yahay, inuu ka soo hor jeedo. Waxa buur madowna laabta loo gashaday darajada loogu talayo isagoo ka xun oo ka dembi xun oo iyo kuwa la midka ah kaana loo beegsanaya markii labaad loo xidhaya waa inay kala afkaar duwan yihiin. Inay dadkeennu intaa fahmaan waa muhiim. War nimanka qabiilka u nisbaynaya ee Cabdalla Sandheere iyo kuwa la midka ee xukuumaddaasi xilka siisay u nisbaynayow, sababta xilka loo siiyey baaba ah inaa isku qabiil tihiin oo idinka idin karbaasho. Wanaag loo siiyey ma jiro, caqli loo siiye ma jiro, talo la bidayo loo siiye ma jiro. Nimanka reerkaa ka dhashay suldaankaasina shacabkoodii iyo tijaartoodii iyo odayaashoodiiba way u tegeen iyagoo wax moodaya. Madaxweynihii ay doorteen reeryahanku kuwii ugu mucaaradka badnaa bay ahaay ee weliba madaxweynihii hore la xididka ahaa, haddana xukuumadda Ciro dhisayey. Wax alla wixii tijaar ay lahaayeen iyo ganacsatiyo nin qarmeed waxay awoodi waayeen in madaxweynahoodii ay doorteen arkaan. Waxay awoodi waayeen inuu Cabdalla qanciyo. Oo kuwan iyagoo sheegaya dhegeysta.
Ku maqnayd nabad, ku maqnayd dowladda ka mid baan ahaa. Waanu kulannay ciddii ay qusaysay, wasiirka arrimaha gudaha baanu arrinkaasi quseeyey, xagga nabadgelyada iyo xagga wasaarad ahaanba waanu la kulannay annagoo reerkii Diirayahan la odhan jiray oo dhan. Waxaanu nidhi suldaankaa waa doonaynaa, wuxuu dhimayna tuurtaanu ku qaadannay, wax dambana dhibi maayo. Waxaan idin leenahay suldaankaa waxaan hanaloo soo daayey. Reerkaygii dhammaa ee lahaa maxay hayday suldaan ee mahaa caaqil lahaa ee barasaab lahaa ee tijaar lahaa ee odayaal lahaa, ergadii aanu ahayn Cabdallow naga qaadi waaye. Sidaas markii ay dhacday.
Markii ay ka quusteen, ileen Cabdalla waa gacan yar ee wasiir maahe. War wasiirra kuwii hore ee Garxajis ee markay mucaaradka ahaayeen ay u bixiyeen jaariyadaha ee dumarku dabada ka laadayeen baa wasiirro toosa ahaa oo madaxweynahooda u taga oo reerkooda u geeya oo ciddii wax tabanaysa u geeya oo xora. Kuwani laakiin waa gacan yaraya, waa adeegayaal. Inaa intaa fahamtaan waa muhiim. Nimankaas markii ay ka quusteen Cabdalla Sandheere, madaxweyne ay doorteenna ay waayeen, waxay mar labaad u tageen guddoomiyaha guurtida Saleebaan. Intaana waa wanaagdoon, waa ergo, waa kuwan.
Alla raalliha ka noqdo. Wuxuu yidhi guddoomiyihii guurtida, wasiirkii arrimaha gudaha, waad igu soo daysay reerkaa, waad ku fillaan weyday, gurigaygiibay fadhiyaan. Markay sidaa tahay dee waxaan u geynayaa madaxweynihii, hadhow haygaga caban, hadhow haygaga caban.
Sidaasuu Saleebaan ku jawaabay. Madaxweynihii waa gaadhay warbixintaasu. Madaxweynihii waxa war dhan looga keenay inuu yidhi ninkaa waa la sii daynayaa, ha la sii daayo. Laakiin isagoo ku sharfaya xubintiisa wuxuu ku yidhi siida Cabdallow. Waxaa kaloo dhacday, Allaha raalliha ka noqdo, niman haddii loo baydankeeda leeyay xilal ka haya dowladda, maayarfood ninka la yidhaaho dibadeeda leeyay, Barasaab Xuday ninka la yidhaaho, taliye maxay ahayd in Axmed Tiir, saddexdaa nin arrinkii way maqleen. Waxay yidhaaheen annagoo joogna sidee baa haddii loo badankeeda leeyay dee noo dhaafteenoo meel kale u martay, waxbaanu arrinkaa ka qabanaynaa, inankaana waa la sii daynayaa, inoo geeya Cabdalle. Way israaceen, way u tageen, wuu soo ballan qaaday, wuxuu yidhi inankaa waan sii daynaya. Sidaas bay noogu war keeneen annagoo reerkii oo dhana, annagoo hudheelkii fadhina bay noo yimaadeen. Waxay dhahdeen ismaynaan ogeyn arrinka, waanu maqallay, waanu ka howlgallay, waanu u tagnay Cabdalle, inankii waa la sii daynaya.
Saleebaan wuu aqbalay, waanu qaabilay. Ergadaa Saleebaan Ciise Muuse ugu tegeyna oo weliba Maxamed Ciise oo reerkii Cabdalle ka soo jeedaya, Cabdalle dil bay ku tahay, waanu si garanayn. Waxa nusqaanta ku aya waxa kale nin kala garanaya maaha. Waa ninkii shalay toole siduu ula hadlayey Guuleed Dafaac eedogeydu lahaa cid kalaad u shaqaysaa, markii nimanaan xil haynoo Guuleed ay isku reer yihiin ay u keeneenna laabta geliyey. Intaasaa dadnimadiisa idinkaga filan. In nin shicib ah oo madaxweynaha isku reer yihiin intuu soo kaxeeyay inankayaga laabta geli, intaasaa idinkaga filan. Kaasi wasiir ma yahay ee weliba sawir laga qaaday. Xitaa haddii uu inuun wax kala garanayo wuxuu odhan lahaa warde haddaan heshiisiiseen oo noo mareexaanayseen idinkaa meesha haystee dee sawirka naga daayeen maadereya ayuu odhan lahaa. Hadduu damiir leeyahay maalintii haa maya haa maya haa maya lagaga yeedhsiiyey ayuu sidii ina Ayaanle iscasilla ina Ayaanle wuxuu isu casilay waa damiirka kani, laakiin damiirkaa male. Waxa weeyaan nimankaa maanta suldaanku ka xidhan yahay albaabkaa lagu garaaco wax ma iska celinaysaa baa lagu yiri. Horay u dhacday. Haddaan ninkaa la xidhin oo iska joogi laha halkaa, wax mashkiladina ma dhaceen, dadna inagama dhinteen. Shalay oo Muqdisho waxaad ogta ka dhacaysana Muqdisho waynaan ekaaneen. Innaga iyo Xamar shalay wayna isu ekay. Waxay isu keen ekaysiiyeyna waa talaxumida nimankaa xukuumadda sheeganaya ee aan talada ehelka u ahayn ee aan caqliga lahayn ayaa isu keen ekaysiiyey. Talaxumidaasaa isu keen ekaysiisay. Waxa weeyaan haddii maalintii ay iska dayn lahaayeen dee afkiisa madaafiici kama dhacayn. Wax alla wax ka dhacayey iyo wax alla wax soo kordhayey iyo wax alla wax mushkiladu ay dareemi lahaayeen ma jirin. Dadkaasay nagama dhinteen. Waxa dadkaa inaga dilay waa ficiltan ay la ficiltamayaan. Waxa loo xidhayaa ee mar labaad loo xidhay Suldaan Qabiile waa inuu ka fikir duwan yahay. Qabiil laguma wada socda, afkaar baa lagu wada socdaa. Anagii Suldaan Qabiilla isku afkaara, annaga isku qolaah. Maadaamaanu ka soo hor jeedno maamulkaa shalayna waddanka baabiinayey, maantana isagoo xukunkii fadhiya waddanka baabiinaya. War ilaa aa garataan kuwa laydiin samaystay ee xisbigiinni jeebka lagu ritay ee uu maanta booli yahay madaxtooyada lagu dhexaysto oo weliba loo daydeeyay halkii lagu qaban lahaa shirkaa oo madaxtooyadu ka talinayso habeenii maalin ay joogaan kuwii lagaga tegay dhacay xisbiga ah iyo kuwa maxay garabka ay saareen iyo gardarrada garabka ogi. Waxaad leeyahay sida laydin gala cidna looma gelin. Codkiinnii oo 30% in ka badan Somaliland codkeeda abaa jeebka lagu ritay. Madaxweynihiinnii horaa xabad lala dhacay oo aan oola daaya war nabad war maxay dhahaa mucaaridina leh ayaa marna gurigiisa lagu weeraro askarta laga soo qaatay, marna airportka isagoo ka dhoofiya xabad lala dhacay. Suldaankaasaa laba goor la xidhay. Wax kasta oo laga cadhoodo xumaana waa lagu sameeyey. Agabar baa dad lagu laayay, 15 caaqil baa Gabiley lagu xidhay. Warya waayo cidda lagu sameeyey. Waxaa loo samaynayaana waa cabiidin iyo inaad keenada dhigataan. Dowladdii hore shacabka iyadaa lagu kicinayo, iyagaa ku mudaharaya, kuwana iyadaa doonanayso xaaladda iyo mashaakilka iyadaa abuurayso. Waxa weeyaan nimankaas waxay lahaayeen markay iminka hadlayeen waxaanay fahmin baa jira.
Madaxweynuhu eedda ma lehe, waxaa le eedda Cabdalla Sandheere bay leeyihin. War madaxweynaha leh, waana laysku ogyahay. Haa iyo mayadii weeyaan. Nin madaxweyne fasaxay ama uu sii daayo, wasiirna ma haysan karo, Cali kalena ma haysan karo, kumana dhici karo. Wax kasta oo qaldama madaxweynaha qalday. Waxaan Khadar laynagu samaynaya dadkan magacyada leh ee madaxweynaha ka sokeeya waa wuxuu madaxweynuhu raalli ka yahay, waa wuxuu doonaya magaciisana inuu ku hagaajito, kuwaana magaca saaro. Shalay rida jabtayba waxaa lahaa Muusa ka dambeeya. Maxaa maanta Cabdiraxmaan looga leexinaya? Waxaa looga leexinayaa in isaga la kafargareeyo oo laga ilaaliyo oo dad kale magaranaysa la isaga dhigo. Qalad kasta oo yimaada isagaa dalka loo dhaariyey, isagaa la doortay. Khadarna lama dooran, Sandheerahan gacan yaraa waana lama dooran. Waxa la doortay waa Ciro. Dunuubta halkaa ka dhacday iyo dadka halkaa ku dhimanayana taladiisa ku dhinteen. Waxaan idiin sheegaya, ilmaadeeraya, nimankani wanaag wax kuma leh, tolliimo wax kuma leh, dulqaad wax kuma leh. Dad la shaqaynaya oo layaan la mucaaridin oo aynu maqlaynayba xabad la dhacaya. Xabaddaana shalay way ka hadlayeen, Ciraa ka hadlayey, Khadarkaas maxay awaamirta qaldan bixinayaba ka hadlayey, Xirsi baa ka hadlayey. Waxay lahaayeen xabad nool baa dadkii lala dhacay oo dhagax sita. Waa kan Khadar.
Mudaharaado kalena weli waad sii wadaan oo dee khasaaraheeda la fili karo. Mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Mas-uuliyadda mar walba waxaa qaadaya cidda dadka disha. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda iyo booliiska iyo ciidamada inay dadka amnigooda ilaaliyaan, qofkii fadqala la sameynaya ay qabtaan. Laakiintiise massive inay dadka u xidhxidhaan oo rasaas la dhacaan oo dad laayaan oo dad dhaawacaan, qofka qof xabad ogaan ugu dhuftay ee dilay, mas-uuliyaddu kaasay la taallaa. Meel la cid maxaan ku dhahday, dembiyadu isma saarmaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Eg dhaawacu dowladdu mar walba waxay ku andacoonaysaa askartii waa lasoo weeraray. Dhaawac dhagax ka badan oo cid gaadhay ma jiro. Dee qof miskiin ahoo xabad lagu riday oo maxaan ku dhahdaa, dee dantu wax kale wax way wixii agtiisa yaalla inuu tuuro way ku kalifaysaa. Dadka sidee doonaysaa inay dareenkooda u cabiraan? Runtii nasiib darro weyn weeye. Ciddaasaana dee mas-uuliyaddu halkaasay dee taallaa, meel kale ma taala. Taariikhduna way xusi doontaa cidda mas-uuliyadda lehina, mas-uuliyaddaa way qaadi doontaa. Qofkii qof dilay, qof miskiina dilay oo aan isagu khatar amni ahayn oo aan qori sidan oo aan hubaysnayn, ya haddii dee halkan lagula xisaabtami waayo, tamartaasi ima weydo, dee meel kale oo lagula xisaabtamaa jiro, aakhiraba oo lagula xisaabtamaya. Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam.
Ma xabaddaan xabaddii ahayn? Ma dadkaa kala qiimo jaban oo dad kalaan ka qiimo jaban kuwii kale? Waa su'aalo la isweydiinayo. Riwaayaddii Xorriye waxaa ku jirtay haddaama kuwa iyagaa faraajiina. Dadkan la raadsanaya, nimankan cadowgooda waxay u yaqaanaan Somalilanderka dalka uga lexjeclada badan ee maxay la leh dalka ee ka fikirka duwan ayay cadowgooda u yaqaanaan. Aniga iyo kaa la xidhay iyo kuwa la midkaabay cadowgooda u yaqaan. Inta ku fahansan qaladkooda ka hadlaysa la afkaar tahayn bay cadowgooda u yaqaanaan. Cadowgooda dilaya ee inagu xeeranna, ee Jabuuti jooga, ee Xamar jooga, ee meelo kale jooga na waa la saaxiib. Turkiga waa la saaxiib, waa la saaxiibo. Juuq looma odhan karo isagoo inala dagaalamaya oo kuwaa hoosta ku haysta. Xamar way isu furan yihiin oo habeen iyo maalin kuwii xilka hayay baa imanaya, juuq looma odhan karo. Jabuutidaa uu Cira lahaa faragelin bay nagu haysa, way isu furan yihiin, walaalay sheeganayeenoo geedka jacaylkay wada beeranayeen. Waxaan idiin sheegaya, ilmaad reeya, waxa xaqa lagu helayaa waxa weeyaan nimankaa idinkoo iska raba. Way dhigeen sharcigii. Dowladnimadu waa cadaalad. Dowladnimada Buur Madowna darajo siinaysa oo dembigu galay kuu iminka galay intuu dowladdan la joogay kuu galay baa ka badan. Waanaan idiin sheegayaa, iyada oo Boorama ay ka taagan tahay xaalad amni darro, ninka ciidanka ka soo saaray yidhi reerka iyagoo ka soo baxa Buur Madow buu ahaa oo wallaahi ah. Wuxuu kula dagaalamayaa lacag iyo gawaari iyo wuxuu ka tirsanayo lagula ballamay ayuu kula dagaalamayay uu haafkilesh ku ruxayay. Tuu maalintaa galay tuu maanta wadaaba ka daran. Berrina wuu la iman doonaa. Waa hubaal inuu ayaga futada dhulka ugu dhufan doono maalin dhow, shaki male taas. Meel igu qora, waayo ma daahiraya dee. Waa ninkii uun Buurmadow, waa ninkii uun isagoo ciidanka qaranka dhex galay oo kala jebiyey oo qabiil u adeegsaday oo kuwan ku karbaashaya. Haddaa arki weydaan aniga iturtuura. Aan ku soo noqda mawduuca. Waxa weeyaan nimankaasi way soo gubeen galbeed iyo bariba.
Hargeysana way gubayaan. Sheekh maanta way xidhan tahay oo dhexday ku duubteen Coofli markuu cadhooday. Dee maaha qoladan dulqaadka badan loo kale ayagu. Qoladan bal maxaa ku dhex jiray? Hool baa laga qabsaday halkaa qoladaa reer Gadiid hoteelkooda, maxaa la dhahaa, Masuur ayay ka qabsadeen niman xisbigoodii u cadhaysan oo halka la mariyey ka cadhaysan. Way ka hadli lahaayeen, duhurkana way iska ruuxi lahaayeen. Dabaabadiyey military baa la geliyey ciidamo, waad ogeyd Xawaadle. Ayagaa ka aqli bato iska joogay maalintii. Dee waa lagu dhiman lahaa, sida tan lagu dhintaa lagu dhiman lahaa. War nimankani wanaag wax kuma leh, tolnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan. Dalkii ayagoo maamulaya oo quraarad ku jira ayaa albaabada garaacaya. Waa jabhad, maaha dowlad, lagumana yeedhi karo. Waayo waynu ku aragnaa ficilkoodaynu arkaynaa. Waa nimankaa Xamaroo aynaan isku darajahayn noo ekaysiye maanta ee dadkeennii ku laynaya xabadda, iyagoo heli karaya inay maamulaan oo mucaarad ka waayey. Gabadha dhimatay suldaan qabiilaha habaryartii baa ahayd ruma. Nin dhaawac ku dhintayna waa la sheegaya, ma huba ninkaas. Dhaawacna waa yaalla. Wuxuu intaas bay nagu gaadhay waa talaxmidooda. Maynaan maqal xukuumadihii hore dad shiciba oo madaxweynaha la hayba oo ayagu yidhaa waxbaanu soo dhammaynayna dowladdii ku dhex jira. Iminka halkaa hadalkii nimankaa waxaa ka muuqatay niman la hayba madaxweynuhu inay annagaa soo dhammaynayna. Dee maynaan arag. Soo inagu mareexaanayn maayo markay naga xigtisaan dowladdii. Dee haa, dee maynu arag shalay niman Sacad Muuse inooga soo horjeeda iyo ama inaga wastaynaya ama qaar reer Samatana maynaan arag. Daahir Yaala maynaan arag. Axmed Siraaye maynaan arag qaar naga wastaynaya. Waa maxay dhaqankani? Shalay toolana waa adiga arkayey in Guuleed dafac la waday oo laabta laabta loo saaray oo nin shicibi waday oon xilhayn. Waryaadhaheen, war nimankani maaha xukuumade, iska raboo runta u sheega.